Oo inaan tuso waa rabay, laakiin inaan u gelgeliyay maba rabinbo. Maxaa u gashatay? No, asigaa dhahayno waxaan nahay qaraabo oo saas uu iisoo sheegay. Ma arkin, dadka dhan waa yaqaana. Marka ayaan u haysta, waa iska dhaafay, haddana asaa iska dhigo, iska tuura, ma fahamtay? Soo marka waxaa idiin sheegaa, aniga been idiima sheegaye, cashar fiicanaan dadkan u dhigay. Gabar Soomaaliyeed ee haddaada cashar dhigi karin, waxna hamaseerin, ninkaaga iska hayso. Yaa sida dadaa ogaho social media fadhiyo, macaankayga dhaho, yaa macaankayga, macaankayga dhaho, macaankaaga iska dheh ee fadhiiso ee edab yeelo. Haddaa baxdidni, waxaan ku yiri ciddaan aa ku dhuqdhuqeyhaysid, walaa madaxay kaaga istaagay, rakaatay kugu qabsanaysaa, rakaato. Ya sidaa ahayd iska dhig, nabadaada gal, hawshaada qabso, farxadaada wado. Ninka haddaa rabtidna si tartiiba usoo xareysa, dalaq asuu kuu jooga lee ciddaha arkaana. Hal sheekaa in kugu daraa, ninku rabo cid kaa celi karta male. Hadda ka hore waxaa dhacday, aniga berigii leeqaba inta badan ismaba dagaali jirinba. Laba marba ciddaas aniga casharaa u dhigay inaana cabsanayn oo furiin ka cabsanayn oo isku filanahay waa tusay. Waxaa dhacda hadda ka hor maalinaa odagii isku kacnay, berigaasi qabay. Markaa isku kacnay wuxuu yiri, waxaa kuu sheega ahaa bis waaybo ee maaragtay inaan baxo oo kala tagna, haddaa rabtid waa kala tagaynaa. Saan ku idhahay, hooyadiisaan u wacay. Wuxuu is dhahay naagta ku waabay mogta. Hooyadiisaan u wacay, markaa ii warama, seetihiin, darisna waa naha mogta. Haa, kaala yahay, maanta balaayaa dhacday, wiilkiina iga bixiya, waa kala tegi rabnaaye. Yaa ayagana say u jeclaayeen afaarahaas inaa isku dhacna, say u jeclaayeen. Waxaa ku oori maamadii iyo gabadhiiyo duulaysa waaba kanaaba walaashiis ka yar. Markaasaa la yiri, maxaa dhacay? Markaasaa bixiya, bixiya, haddii kale askaran ugu wacaa. Markaasay tiyey, ka joog, hoy soo bax. Waa la waday, naa bax, waa baxayaaye, haye bax, dharkaagan waa lagaa daba keenaan ku yiri, bax, tomorrow ku keenaa dharkaaga, habeenay ahayd, dhaqaaq. Markaasay tiyaa baabuurkii intuu qaatayo, ayagana baabuurkooda ay wateen, waa laysdaba kacay. Waa wallaahi waa been inaanay idiin sheegaynin, ninkaas daba dhegaysanaya iyo ciddiisaba waa ogyihiin. Intaan shib dhahay oo nabadayda galay oo albaabadayda xirtay, laba ciyaalaa markaas ii joogtay, oo waxaan ku iri shaydaanka iska naaraan, dig dhahay. Digna iima jirtay, xoogaa nitriga kurba ay hayso oo ma arkina, xoogaa jiifane, meelna ka jiifa, meelna kasoo jeeda, talo waa lagu furi doonaaye, maxaa kuu diyaarsan ku fikiraayo. Yaa waxaa dhacday, kii furihii waa ilaawiye mogtaha, furihii waa ka tegiye, waa isoo wacay, iga fur albaabkan taaganahe. Oo maxaa iigu soo laabatay? Waaba ku buriye, wallaahi naan ba idiin sheegin. War waaba ku buriye, maxaa iigu soo laabatay? May, waan heshiinaynaa, shaydaanka iska naar, allaha alla mayah, hooyaday igu ceebaysa, meelaan fadhiyaan waaye, waa laii kaa celi waaye, iga fur albaabka. War u naqo cidaada, saa isku waa u waabinaya naftirkayga. Odagayga markaas waa iska rabay, naag ma joogin markaas mogtahay, waa iska soo xariista. Dadka waxay arkeen albaabkooda xatee sooma xiran, qabla u soo siiyey ciddi. Subaxdii allay soo wacay, maandhaay ninkii ma aragta maamadii? Haahaan ku iri. Saqda dhexow isoo wacayaan ku iri, wiilkaaga asagoo calaacalaay waa ku baryaa, hooyadaya igu ceebaysay, isoo xareeya u yinaa iri. Oo adigana ma xaraysat? Waa xaraystaan ku iri. Maxaa xaraysa waaye? Asigaba waa joog waay maano. Aniga waxaan ku iri asaa idab darro ii keen, waana imaslaxiyey, saasaan ku xaraysta. Haddana nabadiidna galo, hadna waalina layiri. Marka amaanna siiya. Waxaan ku yiri hadduu balaayo kala keena waa liin wacaahay wata, hadduu soo noqdana hadee waa la arki doonaa. Ha, saasaa dhacday. Taas kow ma tahay? Marka labadaas mar aan ciddaas waabi. Mid kaloo waxaa jirtay, intaan jaf iri baa haddana mar kale isku dhacnay. Markaas wuxuu is yiri naagaha ciddaan anigisaan dhaqankan aan ciddaan ka arkay, anoona cid ugu daraanaynin, furiinka ma jeclo. Kuwaan dadkan Etoobiya ka yimid, OG kaliya ma aha, waxa Etoobiya degan oo dhan furiinka qaracanay u yaqaanin, in la furo ma rabo, ma jeclo furiinka. Horta waa ceeb.
Waana maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, marna waa wax wanaagsan oo qofka hadduu ku dhiba inaa kala tagtiin waa wanaagsan tahay, laakiin dadka aniga aan arkay wax furniinka necab naagahooda anigu ma arag. Waxaa dhacday inuu igu waabiyo rabaa, maogtahay, goorba dadkiisa kasoo maqli jireen, haddaadan salka dhulka dhigin aniga waa diyaar inaan kala tagayno, aad diyaarsan haa, haddaadan waxaa sameynayn waxbaan isku dagaalnay, wixii sheegi maaya. Markaasaan ku yiri haa, sheeko caadiisa u wadana. Waxaa lay dhahay haddaa rabtid haddaanba ku dhigaa, haddaa rabtidne masaas ahaa, ciddaa doontana waco aa lay dhahay. Haa, keenso dadkaaga keenso. Anigaa dadkayga leegu wejigoyha maano, anaa aqaanaa ere cid rabta inaa kala furee sug adig. Marma waabiye ciddaas habarta ma tusay, haddana odagaa tusay haan isir aabiis le wacno anamaabay dhehehan guur waa ku fura ahaa waxyar fadhi aabiista seetaa woo ma fiicanta ahaa wiilkaaga waay wiilkaaga waa ifur rabaa hadaa tiraahdo maslaxaa la keenaa waryaa edab yeelaa lagu leeyaa moogtahay. Wiilkaaga iyo aniga waa kala tegaynaaye, inaan kala tagnaan ku heshiinay awow. Waxaan ku yiri bal dalaaqada dhegeyso na soo dhex gal. Kaasi wari ii dhiib asiga. Asiga yaa loo maxaa dhacay? Ilaahay baan ku dhaartee inaan been sheegaynin. Orod gurigayga upstairs, ma aragtay jaranjarada kor iyo hoosaan kala nahmaano goorow jaranjarada saddex saddex uu ku dhaafay, musqushu isku xiro kor ku taalo. Anna waa ka daba xiimee dhegtan saar oo lagu fur rabaa islee maano. Odagii wax dalaaqaa iyo wuxuu sheegayo male, may may may, micno male, micno male, waa iska kacdo, waa maslaxaa jirte oo aabiis uga baxay. Hay, albaabkan wuu istaagsanaa moogta. Markuu soo baxay aawaan ku yiri taleefankan waaba la damiyey. Naag waalanaa tahay, naag waalanaa tahay aa ka dhacday. Animaa iwaabihaan ku yiri, adile ma dhihinoo furaa. Ana maxaa dadkayga u doonayaan ku yiri, dadkaagaaba diyaarsana inta joogaane, aniga kuwa ila dhashay ma joogaanaan ku yiri, kuwaana Ameerika ila joogo daris ila eh, ayagaa laguu soo qabahaan ku yiri, ani iguma waabi kartid. Ilaahay mar kale waa ku furaa afkiisa kama soo bixin, waa nax jire. Marka hadal isku keekeen, Allaha alla meeyahay, dar alla ku deg, Ilaahay ka cabso, walaal reerkeen aan dhaqan u dhihi jira, maslaxuu keeni jiray. Labadaas marba waa isku waabiya. Haddii la furi lahayne banaanka kala mari laheen maamde. So marka gabdhaha qaarkood waa ku furaa inta la dhahay hoos fiirinaya, naa dalaaqada soo dhiib haddaadan dhihin yaa adigay furdaa tiraa gooni waa mogta, laakiin waa ku furaa inta gura haddaadan farta jicin oo dhihin haka daahin ooda jeesteen waa lagula baranayaa. Gabdho gabar waxaa aqaanaa inta aro oon isku shuutaynayo oo aan barwaaqadeyda u sheegayo oo pictureka haddaan rabo ilmahayga tuso, maxay ga qaadi kartaa? Kan muu jeedaa waa wiilkayga, ha meel hebelaa saas saas. Barwaaqadayda aniga inta badan inta sooma dhigay. Soo markaasay tiyeelada wallaahi bila waa isku filnaatay, ma og tahay haddaan raba xatee waxaan heesto xoogaa uga sheegaa kulul dadka looma sheega mogtahay. Saani saana aha barwaaqo mustaqbalkayga waxaan jeclahay inaan guri intaa iska dhisto, aniga Xamaraan ka imidee, Liido, badda Liida agteeda ka dhisto, aan lugaha intaan fidsado aan rabaan farta dadka ugu yeero, mid raashin ii kariyo, saasaan jeclaha mustaqbalka. Abaayo walaa waa runtaa, walaa maasha Allah, ayagoo idhahayaan aan kasoo helheshaa, ma fahamtay, kasoo tagaa. Marka waxaan kuu sheegaa hadalka waa stress haddaa isku celiso deeq. Dad waxaan arka la dhahaayo maalin hore live aan dhegeysanahay, gabdhow abaayo yaa hadlaayo naqaska iska soo bixinaayo, gabaraa soo qabsata inay hadashay rabtaa. Markaasay tiyaa gabadhii warka dhan waa lagu celshay, haddana waa la tuuray, mid kale haddana soo yaa hadlaayo naqaska iska bixinaayo. Aniga livekeyga anaa soo deystay, saas layma dhihi kara. Aniga TikTok waa fiiriyey, haddii aan rabo inaan hadlo anaa soo furinayno, anaa idin sheekaynayo. Meel kale haddaa tagtod oo inaa ku firda baxda, gabdha waxaan arkay inay sheekeeyaan jecel oo liveka ay tagaan, labay mid tahay, lacag baa laga qaadaa. Horta saas wuu ogaada. Hadday rabaan hay u kacaaraan kuwaan TikTok joogo, madan baan ka leeyahay, lacag maan ka baryaani waa maya. Livekaa soo gelgelee, soo gelgelee, kuwa special sadaqada aruuriyo wax walba. Horta sadaqada waa loo baahan yahay, laakiin meesha barnaamij kale ku jiro waa soo qabsanaysaa inaad sheekaysaa rabtaa, ma fahamtay? Yaa oo cad waa laga qaadaa, yaa wax soo dhiibaya sida sheekada u wadido xoogaa markaa u babagtido, iska sheekaysido, iskaga lagu baxsi istiraahido, meeshaa naqaska iskaga saaro. Waxaa la sameeyaa, maxaan ku rahdaa, sadaqa imaa hayso oo soo orda, soo orda, naagihii America imaadeen, garoobadii jiniga qabay oo qaarkood la furay, soo orda.
Markaasitiya waxaan ku wiri sadaqa duulaysaa soo gelays, qof raadihays ayadaa soo ballansata qofkii naa soo xar, waa la waca qofkii dig, hala soo qabta, hala soo qabta, bismillaahi, qofkii hala soo qabaha, masaakiinta wax la siiyo. Markay qofka sheegato, sheego abahay, sheego walaal. Markuu sheegto aa leeyahay yaa dhiibaay, maya dhihi ma kartid, because waa lagaa tuuraya, hadhowd kuma naqas bixi kartid. Markaasitiaad sheeganaysaa. U fiirsada warkaa ina dhaho, waa qasabaa ku dhiibaya lacagta. Soo marka waa lagaa aruurinayaa, haddana ayaan midkal joogo waa lagaa aruurinayaa. Anigu lacagteeda cid ma siiyo Soomaaliya. Warka aan wadane qof caay maayo, anigaa iska sheekeyo waay mugdo. Gabdhihii ayagoo iska sheekeyaa warka lagu celiyo waaya amaamte. Aniga markaan gurigeyga joogo, baabuurka markaan ku jiro, anigaa ugu talagalay inaan daldalmo, anaa rabo inaan nafiso. Laakiin gurigeyga markaan joogo, haddaa nafisaysid oy aragtid naayaa isoo qaba idhaa, warkaa iga batee, waa ku xabadna kaama qaada. Hal ubax anigaa iisoo dirin, beesa dadka ma raba, ani beesa dad ma siiyo. Ani TikTok hal xabo levelkayga marka la fiiriyo, qolalka waaweyn markaa qabso, waaba laysoo tuuraaba. Runtaa idiin sheegaa, sababtoo xabadayga ma baxaan. Dadka waxay jecel yihiin inaad lacag ku dharbaaxdid, isxureey, libaax dirtid. Weligay libaax ma dirin, diyaarad xataa weligay ma dirin, ma fahamtay? Soo markaad dirtid oo uga nixisid, heblahay soo qabta, heblahay soo qabta aa lagu leeyahay. Beesadayda idama sii haayo. Waxaan siinayaa haddaan wax sii haayo oo sadaqa baxsahayo, dad baahanaan siinaani aan ujeedo, qof igama xigto. Laakiin jooko jooko camal iyo waxaan ku wari qabaqaba camal iyo wax leegagama qaadaa, qabiil xataa wax leegagama qaadaani. An qabiilkayga waa ahay, Ilaahay iga dhaliyay naag Abgaal Cismaan aho, Waceesla Cadaaha aho, macalin dhiblaaw ah oo eber kargaab, macalin aho, Cali eber kargaab ah oo laabta ka xaragoota. Qabiil haddii la yidhaahne, maxaa kuu soo haray? Cid wax iga qaadaysa male, ma dhiibaanin. Qaraabadeyda Abgaalku waa dhegeystaan, waxay wax sii haayaan, cadow kuma ihi, Allaha u barakeeyo. Laakiin aniga xabad ma dhiibo, waa dhegeystaa libaaxa guuxiisa. Maalin hore gabar loo dhigaayay, gabar Soomaaliyeedoo Abgaalahoo libaaxyada adduunka loo diraayay, Ilaaha u barakeeyo, dhowrka milyan ay dadka dhan meesha fadhiyeen. Gabadhaydan waxaan ka doonanaya shaqo. Waxaan is iri TikTok gal, moogtahay, libaaxaas guuxiisaan wallaahi ku tegay. Wax kale ma rabiyaa, is iri libaax le iska dhegeys, gow gow. Dadka diraa waa aqaanaa qaarkood, mogdino meelahaas la joognaa yaa. Libaaxaas aan intaan ku tegay aan ku imaaday gurigeyga, libaaxiyo dhacaayo lee casir ku dukaday. Yah, Ilaahay u barakeeyo. Aniga laigama xaxaabinayo. Marka hadday qabiil timaado, waxaa laysku darayaa naa soo carardaa maanta dhan lay dhahaayo, shilin dhiibmaayo, mafahamte? Meelaha khatartaana maba isku koraayba. War haddaan rabo oo ahaay halkaanaan Soomaaliya o dhan usoo fuulaa. Amii dhegeysa ama ay dhegeysan, wixii igu dhacan kaaga sheekayna. Meeshaa maraan sheega, barwaaqadeydaan sheega, waa kuu jeestayna. Meeshaa maraan sheega, beesadeyda qaadamaysid, anna xabad haysiin. Ubaxaa inta badan laysoo diraayo, anigu wax badan layma soo dirin naftirkeyga, mana tuugaba dad. Ani ubax haddii laysoo diray iyo geed bilig bilig dhahayo, waxaas haddii laysoo diray, thank you lee ku dhahaa, laakiin khayr Allah ku sii. Laakiin aniga alxamdulilah, meeshaan inaan nafisaa umida shilin qof iga qaadi karto ama qof iwaabi karto. Markaa orodid oo meel kasta isku tuurtid, aa horta lagu qabahaa mogtaa meeshaan. Alla, meeshaan maxaa ogaaday? Ani wax waa indha indheeyaa mogta, intaan isku soo tuurin aalyar u socod wax ka wanaagsan malahan. Gabdho waxaa jiraan intay ordeen ha lagu soo follow gareeyo, aa hore u oridid. Anis ma dhaho followgan haddii laysoo follow gareeyo, thank you. Haddaa isoo follow gareyna, beesmaan ka rabaa meeshaan ani, thank you, hore u soco ya. Marka gabdho waxaa jiraan isdhahaan, alla saa ku gaartaa, intaas saa ku gaartaa. Markaa rabana video soo dhigaa, markaa rabana ma soo dhigo. Saa ku gaartaa, oranta laysku taabto, aa dadka intaasuu follow haysto oo cajiibka waa loo tagayaa. Markii loo tago halkaasaa laga soo raacaa mahano. Aabaaheele waxay bilaabeen inaa ma arkino lacagteeday dhiibay maano, qarac qarac qarac. Hal mar haddaa meeshaan lacagtaada dhiibtidna, gabdhaha Soomaaliyeed aan u sheegaa, waa saa u bilowday. Wir goy, wir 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 goy. Haddaa goysid, isla markii lacagta waxaa ku dirtaa lagu hayaa, meeshaa lacagta ka dirta waa la hayaa haddaa.